Aan horta waraa ku siiyo.
Hayaa waay.
Ani mar dhow waa guursan rabaa.
Yaad guursanay? Maama cilaa ee ma guur.
Hay warsay.
Ma fiicana walaa, maasha Allah, waa lagu waaye. Awal waa soo wici jirta, kooraa igu dili jirtay.
Maalmahan Maalmahan waa ku soo wacaan, fahamtay.
Miyaa ima soo wacdin xataa? Haye.
Adaa taleefanka qaban oo mashquulsan.
Sax.
Eni intee wax ku maraan?
Wallaahi aboo, meel ee waxay maraayaan ma jirto. Arrinta sidaa ku ogeed ee ku taagantay weli.
Sidii aan bay weli taagantay.
Haa.
Horta adigo arrinkan oo ujeeda uu kula dheeraadan, fahamtay.
Sax.
Wax walbana xiriirkeena kamid.
Sax.
Waxaana qurux badan dee wax walbo sidoodan aan ku dhammayno. Ma fahantay? Arrinkan inaa ka hartid oo arrimaha guurkeena aan galno. Soo aragtaa?
Aboo, wallaahi bilaa horta ma ila xumo, waa ila fiican tahay.
Arrinkan dee waad ku rafaaday home meeqa bilood arrinkan ku daba jirtay, ii sheeg.
Ya.
Meeqa bilood arrinkan ku daba jirtay?
Meeqa?
Waagii saa ii dhahdayba arrinkaasaan rabaa inaan galo ee saas ogow aa ii dhahday, ilaa hadda waa ku jira, wax faa'iido ah ka qabatana ma laha.
Walaa aboo, faa'iidaa ka qabtay ma lahan, waan ogahay taas. Been ma ahan. Laakiin dee maxaa ka bedeli karaa hadda arrintaas?
Arrinkaas ka waran haddaad iska dhaafto oo nin qof guurkeena aan ka fikirno oo dee mustaqbal aan yeelano.
Say iskaga dhaafaa?
Arrimaha arooskeena
Qofka qof oo sas ii gale inaa iska dhaafi karaa adimay kula tahay?
War jaanis mar kale kusoo maray aad ku heli doonto.
Oo adoo i qabtid miyaa ogolaanaysaa marka nin oo nin islaameed inaa ka aarsado?
Maya, anaa ku qabaa.
Ha.
Maya.
Then?
Kaama ogolaana. Laakiin inaad iska dhaaftid baa Ilaahay dartiis uu iskaga dhaaftid aan rabin. Iska dhaaf arrinka, ka bax, Sacdiyo.
Maya.
Arrinkan zaaid kugula fogaada, fahantay?
Sax.
Ka leexo, intaa ka leexo.
Marka adaa hadda see rabtaa?
Aniga?
Ah.
Dee arrimaheena guurkii waxaas inaan dee ku mashquulno oo waalidiintii horta yaa jooga guriga? Hooyo ma joogto mise aabbo?
Hooyo, aabbo, labadaba.
Hooyo kaa soo doonto.
Labadaba waa Ah.
Labadaba waa joogaan, soo maaha? Inaan kaa soo doonto oo guurkii aan qaban qaabino ilaa arooskii, ma fahantay?
Sax.
Saasaan waa adiga wax u rabay.
Okay, horta Samiiro diyaar waaye. Taas muxuma horta.
Haye.
Aqli ahaan haddii loo fiiriyo, labadan qof mustaqbalkooda iska sii wataan, anigana meeshaydiyaa weli taaganahay. Taasna inaa ka fikira way
Labada qof mustaqbalkooda hore u wataa, noloshooda already way dhisteen. Dadkaa rabta inaad ka ceyrsatidba waa dad nolol dhistayba. Fahantay? Adiga noloshaada weli qabiyo waayo. Dee, saan nama qurux badno. Noloshana dhisana, Sacdiyo, waxaan waa laga fiican, saan waa laga fiican qurxe.
Okay, diyaar waaye. Bal hooyo aabbo imow.
Haye.
Teeda labaad, Samiirow, aniga wiilkan horta saameyn weyn uu igu yeeshay.
Sax.
Niyadeyda intaa ka bixinayo, labadeena waa isguursanaynaa, laakiin ilaa aa ku dhahaayo aniga niyadeyda okay waaye, saafiya kuu tahay, walaal, waa igu soo degdegin.
Dhib ma laha, dhib ma laha, caadi, ma fahantay?
Haye.
Ee adiga niyadda dejiso, ma fahantay? Salaadana tuko, ya adkaartana akhriso, niyadda way ku degay. Ma fahantay?
Haye.
Marka arrinkaas ogow.
Haye, diyaar waaye.
Familkana waa kaa soo doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Taas diyaara u ahay. Hooyo aabbo waa u sheegayaa maraa soo dooni. Kolley dadkan hadda waaran dan iguma jirto inaa iska daaya ma ahane.
Haa, faa'iidaba kuguma jirtaba. Already dad nolol dhista waa dad nolol dhista, ma faa'iido kugu jirta adi?
Diyaar.
Noloshaadii yaa weliba ciriiri ahaa.
Haye. Haye.
Ya.
Haye.
Ayaa adiga gurigan kugu imaanaa.
Haye.
Sawa.
Waxaan ku dhahay maami waan sii socdaa kowdha hooyo u jeedaa.
Hey.
Maamada eedada mas aragteen?
Haa, waan is aragnay maamadii.
Haye.
Waan iswareysanay.
Maxay ku tiri marka arrinkan kala hadasho oo dee inay ku qaylisay qalad iga imaaday oo ay qaldan tahay maamadaani?
Maya, waa kala hadlay, wax walba kala hadlay, laakiin waxay ii
Haye.
Way ii sheegtay inaysan waxaan aad sheegayso dhanba aysan iyadu oran, wax laga sameeyey iskoktar kuteena ay ahaayeen, haddana aysan dib dambe kuugu imaanin.
Anigaaba Anaaba ay ugu tiri oo kula hortaagan islaantu ma dhowr waji bay leedahay.
Maya abaya, macnaha waxaa looga yaabaa dadka adigan in qof kuga soo sheekeeya, iyadana qof oga soo sheekeeya. Marka hadalka ku tirkuteenada waxaa ma, laakiin wixii hore kaba soo kacad. Waxay igu tiri gabadhan afaaraheeda mar dambe ma gelayno, ammaan baan siinaynaa. Dib dambe reerkeeda ha dhaqato, adiguna wixii hore iska ilow.
Reerkeeda ha
Waxay igu tiri maamadan haddii dib dambe ay kugu timaado ama wax eed oo dambe ay kaaga timaado, anigaa dusha saaran. Waxaan rabaa anna inta inaan Ya.
Maamadaani maamo isbedbedel badan. Maamadan maamo isbedbedel badan waaye. Adina wejiga kusoo tus, anigana wejiga ilaahay.
Maya, wejiga ugu Maya, wixii hore
Wejiyadeeda way isku badan yihiin maamadan. Maamadan iyada safarkeeda iyo waxeeda dhulka ka timi ay ku noqoto.
Maxay rabtaa? Maxaa baasoo gurigeena dul dhigay?
Wixii hore kasoo kacba. Hadda maamada waxay taagan tahay gabadhan iyo gurigeeda anu farahan ka qaadaya, wax damba oo dhib ah igama soo gaarayso aniga iyo xaafadeeda. Wixii hore iskaba ilooba, hadday doonto ha dhahda ayaduba. Anu waxaaba horta aaminsanahay inaysan oran oo waxyaaba adug afkaaga miyaad kaga arag?
Ana igu tiri, igu qaydsan ku arrinkan igu qabsatay, igu tiri arrinkani maba jiraba oo waa kane wiilkan kuma qabiyo waxaas anay gabadh Walaashaa lagu daray.
Waa u tiri. Anigu waa u tiri, waxay igu tiri waxaan ma oran, way inkirta adugu. Calaa kulli xaal, ugu dambeynna waxay tiri gabadhan wax dambe oo eed ah oo ka imaanaysa ma jirto.
Iyo wax dambaan ku darsan.
Wax dambe ku darsan. Marka waxaa rabaa-
Hadday berri ka maan hadday imaado, ilaa maamadan waa aqaanaya, war kale la imaado, maxaa dhici kara?
Taas anigaa dusha saaranay, adiga xataa waxba dambe.
Okay, maamadaas ani hadday ila timaado waa inay guri meel ka raadsataa, waayo oo aad meel geysaa.
Sababtoo ah
Inkasta eedadaa taho dee marti magaalada ku tahay, haddana qof saan u dhaqmayo gurigayga mar weji la imaanayo dhibkiisuu leeyahay.
Maya, waalid weeye horta. Waxaan fiiri, adig laftkaaga inaa meel xun ka fakartid maaha. Qof weyna waalid weeye, qof aan dhib u geysan karna ma. Hadda xataa wax kastoo ay nagu samayso inaan inaku iska samirnaa leenahay, laakiin anu waxaaban dusha kaa saaran. Ani maamada anigu si eedaday maaha. Qof aan ka jecelahay ma jiro, ma garata? Waxaan kaa ballan qaadaya in dib dambe oo dhib aysan kaaga soo gaareen, adiguna wixii hore haddana haddana iyadu waxay igu tiri, sigaa ku dhamay, iyadu waxay igu tiri, eedow, anugu gabadhan wax dambe oo aan ku dhahay iyo wax sideedaba iga soo gaarayo dambe ma jiro, ammaan baan siinayaa.
Maya, haddii aad ballan qaadaysid, dib
Ma garata? Marka mana fiicna wixii inaan inaguna sii daba socono, sii qofna. Hadda haddaa u tagtid wax wajiga keed soo heli.
May, hadda maba u socdo, ani lamaba hadlay haddii aan rabo inaan u sheego.
Marka abaya, iska dulqaado maamada, wixii hore ka soo kaceen iska lumi, dib dambena kula waxaas kuumay dhahayso, waana maamo waayeel ah, inaan u dulqaadanaa fiican.
Horta safarkeeda maxaa ka dhiman?
Safarkeedu wuu soo dhow yahay, mar dhow baa tigidka u go'an yahayba. Aduu bishan soo socota 20-keeda baxsa, intaas yartaa waa inaa usii dulqaadatid.
Way iska tegi, iga tagto, islaanta Islaanta waaba i wareerisay oo mar booji la imaanaysaaba iska tagto, maba xumaba, ma garatay?
Dadka waaweyn oo dhan baa iska sidaas buu u badan yahay. Marka waxaa suura iyadu inaysan xumaan ka lahayn, laakiin ay
Waa maya, waa waxay ugu talagashay islaanta. Ma islaanta idhahaysa wiilkayga uma qalantida, gabar kale aan ku daraya, haddana gabar kale xataa maba he, walaashay.
Gabar maamo walba wiilkeeda si buu qaali qaali u leeyahay. Marka waxaas ka soo adigu hataa hadda wiil dhishid, waxaa looga yaabaa gabadha uu guursado inay kula xumaato, soo ma ogi?
Damaysa ila xumaansan iyada kuma ay dhan hadii eedo waaye.
Eedo isku mid weeye.
Hooyada Hooyada markii oo wanaag baan isku baranay, hooyo sharaf leeyahay, hooyada iyada ay soo doortay, hooyada iyada guriga i keentay, haddana say maxaan ku sheegay, eedadaa ii nici kartaa.
Laakiin Eedadii ma hooyada xasuura in eedaduna meel wax ka aragtay, hooyaduna meel wax ka aragtay, laakiin si kastaba ha ahaatee maamadan dib dambe waxba kaaga iman maayo. Anaa taas ka soo qaaday, anaa madaxa saartay, ani eeda ii
Maya, dhib ma laha haddii aad adigu leedahay sas, diyaar waaye, diyaar waaye. Haye, insha Allah waan sii soo xaafadda hooyaan maanta soo salaami rabaaye, khayr badan dee.
Maanta waa soo dheeraatay, habar macaan Sacdiyo, ada quruxdaada iyo shacnigaaga, laakiin mar dhow insha Allah saa kuu sheega waa gurigan waa usoo hoyanaysaa, gabar baad ka noqonaysaa oo lagu qabo oo raali laga yahay. Hadda wiilkeed jeclaadna wuu kuu soo laabanaya. Calafkan intaas buu ahaayo inuu walaashaad soo mar, hooy macaan.
Habar macaan, horta waraa ku siiyo.
Hayaa hooy.
Ani mar dhow waa guursan rabaa.
Yaad guursanay? Maami cilaahay ma guursanaysid? Saasaa rabaa niidaad inaa ugu heshado, kusoo kacdo oo kusoo toosto.
Eedo, horta ninaan rabin inaan isku dhadhajiyo waa ceeb.
Yaana ku rabin?
Maami.
Ma maami?
Maami walaashay u rabaa.
Suu kuu rabaadan ogeen dalaad dhaweed moobeelkiisa baa sawirkaada ku arkay.
Ani wiil i jecel oo indhihiisa iga jeclaa haystaa.
Yaa
Wiilkaasaa guursanayaa.
Naa kuma jeclo hooy macaane, qaryaa lagaa tuurin. Maama wuu ku jecel, wuu ku rabaa, anoo eedadiis baa ku jecel, anaga dhan waa ku lagaa jecel dad ka tagto.
Horta eedo, Horta run waa waalidkaygaa tahay, waa i jeceshay, anna waan ku jeclahay.
Waa sax.
Taas been ma ahan, laakiin walaashay Siman iyo maami waa isjecel yihiin, anna inaan ku madax adeega ma rabin.
Maami ma jeclo Siman, mase qof kaleeto ma jeclo maami Siman.
Haye.
Aduu ku jecel yahay. Aduu ku rabaa.
Muxuu ku Okay, waxaa Markii aad u sheegtay maami arinteyda, muxuu ku dhehe?
ku xesan yahay. Maami arrintaada?
Ah.
Gabadhaan muxuu yidhi? Uur baa ii leedahay eedo, wadadee ku fasaxaa? Anna uurka inaan kasoo daadiya balan ku gaaray, soo balankaa maana qaadin.
Horta eedo, taas waqtigaan ugu qaadanaya, weli waxaan sii ogaadana ani dumar ah, waqtigaa igu socdo. Maamina Maamina reerkiisu iska dhaqanaya, anna maami intaa ka daba ordaya, waqti dheer ay igu noqonaysaa.
Waqtigaas uurka soo maahan. Maya. Waa ka daadina uurkaas, waqti sakin hooy igu qaadan mayso, ma fahantay? Waxaas in gurigeena firaaqa inaa ku helo, aniga ayada bis isku soo helna bis aa iiga xiranta, wax kalena ma jiro. Shaydaanka iskana nin kalena kuguma ogi, meel asigana naag kale kuma ogi.
Haye eedo, bal aniga koley waxaa ku dhaw ma garanaya. Wiilkii kalena hooyo iyo aabbo waxaan dhahay beri iga soo doono oo ballanka qaadee.
Maya. Jooji. Jooji, jooji baaji, wiil kaliya baarihiisa hana gelinin, meeshaas kusoo xir. Anaa kuu xusul duubtay, dhexda baa ii xiran, dagaal baa ku jira, alaa dagaal kugu jira. Sida wiilkaasi adin isku guurin lahaa meel cidlaa, hooyo bacaad cidlaa ha isoo dhex fariisinin.
Xoogya waa kugu xoog beele oo ma harsado maalin walba waxaa isleeyahay sidee ku kala fardaamisa.
Horta Eedo waa ogey taas, waana mahadsantay, taasna waa ku mahadsantay.
Waa sax.
Laakiin eedooy macaaney, wallaahi aniga dee waxaa sameeya ma garanayo.
Dhib male, waxaad samaysid bal u kaadiyo 2 maalin, bal hooy u kaadi ninkaan bal aad sheegaydi oolba ku jecleen oo ku rabin oo
Okay, 2 maalin aan ku siiyaa maaha?
Ha, 2 maalin.
2 maalin oo fursad ah.
2 maalin u kaadi, arrinka waa soo waxismanaysaa maalinka saddexaadna maalin baa guursanaysaa.
Waayo, eedda macaan, waa diyaar.
Hooyada iyo waalidkiina anagaa u
2 maalin gudahooda waxaa rabaa waxaa inaa kusoo gabagabaysid.
Waa bas.
Haddaa kusoo gabagabeyn weysid, dee ani mustaqbalkayga iska wadanaya.
Adigu Mustaqbalkaagana meesha baa ku wadanaysaa 2 maalin uun. Hadalkaadan afkaaga iyo afkaygana waa isku ammaan. Arrinkaas adiga aanasee nooga dhexaysaa noo ahaato.
Haye eedda macaan, diyaar. Haye.
Ma taanas maaha?
Haa.
Haye, sidaada kale xaaladaada islaanta.
Simana arrintii ogaanin, waayo hooyo u sheegtay, hooyana aniga igu xanaaqday. Dee hooyo labadeena inaa wada tashano iyo wixii dhan.
Maya.
Hooyo weydiisay.
Anigu uma sheegin inaad wada tashan, laakiin Simon baa ku iri anigu kuma rabaa iri, walaashaa baa la rabaa wiilkeyga.
Bas hooya u sheegtay adiga hooyana.
laakiin Waxaas ina adi iyo aniga isla tashanayo is aragnay, maxaa uga sheegaa Sima qiimaba gurigan ka male ninkii qaba beeba hooy qiimo u lahay macalo lahay aniga ee maanta ay rabto sidoo doona ula dhaqmaa.
Sax waaye, eedda
Igu usoo diraysa tiri eedadaa baa tiri Sacdiyaa lagugu darayaa baba baba way qayqaylis adigu ii yimaado anigu miinkaa ka cuskaday.
Aniga saas maba is aqaanaan dhe maama eedadiis.
Inkiraadaas Uun hooy macaan noogu gabagabay, meeshana noo istaaji, maalinteena noo soo gabagabadana waa isla joognaa.
Haye eedda macaan.
Haye eeda macaan, khayr badan.
Waa.